لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 39aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeena wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 282 ee Suurat Lbaqara. Waxaan casharkeennii hore uga soo sheekeynay ribadii iyo waxyaalaha dhibaatooyinka ay leedahay iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xarimay. Aayaddan waa aayadda Qur-aanka Kariimka ugu dheer gebi ahaanba. Aayad aayad markii la yidhaahdo, waxaa la yidhaha aayaddan aayaddii daynka ka warramaysay, maadaama axkaam badan oo beeci ku saabsan iyo nala kaga soo sheekeeyey. Ilaahay wuxuu rabaa inuu nooga sheekeeyo axkaamta daynka iyo amaahda iyo maaragtay salamkii ama horumariska waxa la yidhaahdo oo dayntii kamida ku saabsan. Aayaddan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nooga sheekeynaya. Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu alla rumeeyow, idaa tadaayantum, markii aad dayn ku mucaamaloonaysaan. Muuminiintii ayaa loo naadiyey, waa iyaga kuwa axkaamta islaamka ku dhaqmaya, laakiin gaaladii hadda axkaamtaas waxba kuma falayaan, mana laga rababa. Marka hore waxaa laga rabaa iimaankii ayaa laga rabaa inay soo islaamaan. Markay soo islaamaan ayaa axkaamta kale lagula khitaabaya, laakiin aakhiro waa loo haystaa wixii axkaamu ay ka tageen, haddana gaar ahaana loogu haystaa oo waxa weeye waa ki Ilaahay lahaa saqara maxaa idin geliyey, ay yidhaahdeen ma aanan tuka jirin. Ilaahay wuxuu leeyahy: war dadka muuminiinta ahow, idaa tadaayantum, markii aad dayn wax ku kala gadataan oo ku mucaamalootaan, idaa tacaamaltum, haddii aad ku mucaamalootaan, bidaynin dayn, haddii ay dayn aad ku kala gadataan, waxbaa isdaymiseen. Dayntii waxaa ku jira salamkii oo kale oo horumariska ahaa, oo salamku waxa weeye hadda ayadoon siiqada la isticmaalina dadku aybay sameeyaan. Qofaad lacag u dhiibatay, waxaad tihi lacagtaanaan kuu hormariyey, waxaan kaa rabaa waxaas iyo waxaas. Mathalan ba lacagtaan qaado, waxaan kaa rabaa gaari noocaas iyo noocaasa, kambanigaasa, tilmaamahaas leh, ama alaab noocaasa, combyuter noocaasa, wax noocaasa. Marka waxaa la rabaa shayga aada dhiibaysid, dayntii lacagtii horta inaad dhiibtida la rabaa hay xaalad tahay, haddana tilmaamihii kale la helo oo shuruuddii salamka la helo iyo dayn oo dhan. Markaa wax ku kala gadanaysaan waxaa laga rabaa sidan soo socota: haddaad dayn kala mucaamalootaan oo wax ku kala gadataan bidaynin ilaa ajalin, waqti intii ka ahna haddaad dayn ku kala gadataan, dayntaas waqtigaasoo musaman la magacaabay. Mathalan waxaad tirahdeen bisha 20keeda, bisha 30keeda, waqtigaas aada qabsateen. Faktubuuhu, qora daynkii qora, oo waxa weeye waqtigiisii qora, inta daynku uu la egyahay qora. Ha qora. Maxaa dhacay? Markii la qoro hadhow waqtigiina la iskuma khilaafayo, intii daynku la ekaana la iskuma khilaafayo. Inaan la isqabqabsan ayaa la doonayaa, Ilaahay khilaafkuu naga ilaalinaya. Walyaktub, ha qoro, baynakum dhexdiina, kaatibun, mid karaani ah oo qoro ah, bilcadli, si cadaalada ha u qoro ama si xaqa ha u qoro, oo waxa weeye yuusan daynkii intii lagu lahaa qofkan yuusan ka badin, yuusan kan kala ka nusqaamin, yuusan waqtigii bedelin waqtigii loo sheegay, oo dayntii intay la ekeed ha qoro, waqtigiina sidiisii ha u qoro bilcadli. Walyaktub, ha qoro, baynakum dhexdiina, kaatibun, nin karaani ahoo qoraa ah. Qof qoraa ahaa la rabaa hoo caadil ah oo shuruuddii laga helay, aqoonna leh. Bilcadli, si cadaalada, waa inuusan daynkii kordhin ama uusan yarayn ama uusan waqtigii lagu ballama ajalkii musamaha ahaa uusan bedelin. Walaa ya-ba, yuusan diidin, kaatibun, karaanigii kii qoraaga ahaa, an yaktuba, inuu qoro yuusan diidin, kamaa callamahu Allahu, sidii Ilaahayba uu u baray inuu u qoro yuusan diidin. Macnaha Ilaahayba asaga baroo cilmigan siiyey, ay dadku ugu soo baahdeen oo ka dalbadeen inuu wax u qoro, maadaama marka Ilaahay uu ku fadilo u doortay Inuu aqoon gooniya yeesho dadku aysa haysan, qof kastaba ilaa waxbaa la siiyeye, nicmadaas Ilaahay ha xusiisto, dadka yuusan cilmigiisa ku xasdina ha u qoro. Walaa ya'ba yuusa diidin an yaktuba inuu qoro kaatibun kii qora, an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu Allahu, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u baray. Hadda markaas haddii uu lacag ku qoro iyo haddii uu sida kale ugu qoro iyo taas waa ayaga dhexdooda wey. Haddii macnaha qoraalkiisa uu lacag ka qaadanayo iyo taas waa hawlo kale wey, waa heshiis kale, laakiin qoraalka yuusa diidin. Falyaktub ha qoro ninkii kaatibka ahaa, waa lasii adkeynaya hadalka. Ninkii kaatibka oo karaaniga ah ha qoro. Haye, asaga miyaa madaxiisa ka qoraya? Maya, wixii loo sheego ayuu qorayaa. Yaase u sheegaya? Ilaahay wuxuu leeyahay walyumlil ha yeeriyo alladii kii ha yeeriyo calayhi korkiisa u ahaaday alxaqu xaqa. Qofka daynka lagu leeyahay ha yeeriyo, mar ha yidhaahdo intaas iyo intaasaa laygu leeyahay qor, waktigaasaan ku ballanayo qor. Waxa weeye marka waxaa la rabaa asagii inuu qirto xaqi uu qirto, ha iqraar inay noqoto ayaa la rabaa. Marka kan xaqa lagu leeyahay ha yeeriyo ama ha meeriyo, walyumlil ha yeeriyo ama ha meeriyo alladii kii caleyhi korkiisa u ahaaday alxaqu xaqu. Qofka xaqa lagu leeyahay daynta ah ha yeeriyo, maxaa yeele iqraaray noqonaysaa wixii uu sii qiranayo. Walyattaqi llaha, Ilaahay ha ka cabsado, rabbahu rabbigiisa ah, rabbigiisa ha ka cabsado. Waxa weeye daynka sidii uu ahaa ha u sheego, sidii uu ahaa ha u meeriyo, waxba yuusa ka bedelin, intii uu ahaa ha sheego, waktigii ha sheego. Kaatibkuna Ilaahay ha ka cabsado laftigiisu sida ay ahayd ha u qoro. Walaa yabkhas yuusa ka yarayn oo nusqaamin minhu xaqii xaggiisa shay-an waxba yuusa ka nusqaamin, oo kan daynka lagu leeyahay xaqii yuusa nusqaamin, wixii lagu lahaa ha wada sheego oo ha yidhaahdo intaasaa laygu leeyahay qor, intaa waktigaasaan ku ballanay qor, ha yidhaahdo. Kanina sidoo kale yuusan waxba ka bedelin kaatibka. Walaa yabkhas yuusan nusqaamin oo yarayn minhu xaqii xaggiisa shay-an waxba yuusan ka yarayn, sida uu ahaa ha u guto oo ha u yeeriyo. Marka taasi waa haddii qofka oo wax lagu leeyahay uu awoodo asagu inuu wixii yeersado laga qoro. Haddii uusan awoodin ee qofkaas uusan waxbaba sheegi karin waa tan. Fain kaana hadduu yahay aladii kii calayhi korkiisa uu yahay alxaqu xaqu safiihan, qof oo maangaab ah. Safiihu waxa weeye qofkii mubadirka ahay oo kale, xoolihii ku cayaarayay oo arrinkiisa diimeed iyo arrinkiisa adduunye midna aysan isku toosnayn ee aan ku filnayn asagu, qofkii wixiisa aan loo aamini karin hadduu yahay, aw daciifan ama uu yahay safiihu marka waa qof qaangaara laakiin hantidiisii ku cayaarayo, sharcigu amray in laga xajriyo oo loo maamulo. Ama maahana aw daciifan ama waxa weeye waa qof taag daran oo waa caruur yar, ama maahana waa daciif oo waa qof da- weyn oo waayeel ah oo maaragtay isku dhex yaacayba. Aw amase laa yastatiicu maba awoodaba an yumila inuu yeeriyo, huwa qofkii xaqa lagu lahaa inuu yeeriyo maba awoodaba oo ma hadli karo, ama waa jiran yahay, ama maaragtay luqadiiusa aqoon, ama maaragtay yani waxbaa ka qaldan. Marka haddii uusa awoodi karin, falyumlil ha yeeriyo weliyuhu, qofkaas xaqa lagu leeyahay weligiisu ha yeeriyo. Oo saddexdaas jeer oo markuu safiiha ahaa oo qofkii xoolaha laga ilaalinaya uu ahaa, iyo markuu daciifka ahaay oo qofkii xanuunsanaa saqiirkii ama maaragtay uu weli waayeelkii noqdo, iyo markii uusan awoodeyn maaragtay ama luqadiiusa aqoon ama waaba xanuunsan yahay ama kharas akhras wey afkiiusa karin ma hadli karo. Intaasba falyumlil ha yeeriyo weliyuhu weligiisu bilcadli si cadaalada ha u yeeriyo, weligiisu si cadaalada ha u yeeriyo, ha yidhaahdo weligiisu intaasaa lagu leeyahay, asagoon waxba ku darin, asagoon waxba ka jarin, si sax ha u yeeriyo. Weligu wuxuu noqon karaa aabihii, wuxuu noqon karaa awowgii, wuxuu noqon karaa qofkii loo dardaarmo oo wasiga ahaa, wuxuu noqon karaa hadda turjumaankii xataa kamid ah, qofkaas oo luqadii ka turjumaya, si cadaalada ha u yeeriyo, ha isagoon waxba ku darin, isagoon waxba ka jarin. Falyumlil ha yeeriyo weliyuhu weligiis. Ilahi wuxuu yihi fain kaana aladii kii hadduu yahay caleyhi korkiisa uu yahay alxaqu xaqi safiihan qof oo safiiha oo dabaala oo xoolihiisa laga ilaalinayo, waa qofkii aakhiradiisa adduunkiisa aan isku hagaajinayne, waxa weeye ow amase daciifan waa qof taag daranoo waa saqiir ama waa qofkii waayeelka ahaa, ow amase laa yastadiicu maba awoodaba an yumila inuu meeriyo, huwa asagu inuu meeriyo waa xanuunsan yahay ama luqadiiusa garanayn.
Falyumlil ha meeriyo ama ha yeeriyo weliyuhu kaas weligiisa xaqa lagu leeyahay weligiisa bilcadli si cadaalada ha ku yeeriyo, isagoon waxna ku darin waxna ka jarin. Waayahay, daynkii haddaba ha la idiin qoro oo u yeershay qofkaas oo maahan. Ilaahay wuxuu leeyahy wastashhiduu, markhaati ka dalba shahiidayni, laba marag oo min rijaalikum raggiina ka mid a, shaydaynka oo min rijaalikum raggiina ka mid a, laba markhaati oo raggiina ka mid a ka codsada inay markhaati noqdaan. Ha marag ka dalba ama markhaati ka dhigta laba markhaati oo raggiina ka mid ah. Waayahay, haddii aan laba nin la helin ka waran? Fa in lam yakuna, haddii aysa ahayn rajulayni, laba nin haddaysa ahayn oo laba nin lababa hayaba, fa rajulu nin iyo wamra'ataani, laba naagood ayaa markhaati kacay oo miman dadkii ka mida tardawna aad ku raalli tihiin oo min ashuhadaai markhaatiyaalkiya. Haddii laba nin la waayo, waxaa marag noqonaya nin iyo laba naag oo ah dadkii aad markhaatigooda ku raalli ahaydeen oo cadaaladooda iyo dhowrsanaantooda iyo runtooda aad ku markhaati ahaydeen iyo xifdigooda iyo wixii inaysan kala halmaamayn. Fain lam yakuna, haddii aysa ahaanin rajulayni laba nin, laba nin waa la waayay, fa rajulu nin iyo wamra'ataani laba naagood ayaa markhaati kacaya, ha oo miman dadkii ka mid a tardawna aada raalli noqoteen oo min ashuhadaai markhaatigiya, dadka raallinima kan raalli noqotay markhaati kicidooda oo cadaaladooda iyo runtooda iyo xifdigooda wixii aysa halmaamayn. Waaye kuwaas haydeen markhaati kicen oo nin iyo laba naaga. Haddii ninkii la waayana, dhaar iyo laba naag waa caadi. Waa wixii marka arrimo oo naagi ay markhaati kici karaan ah. Waayahay, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa sababta labada naagood la iskugu lamaanshay oo laba loo nooga dhigay gabdhihii. Waxaa Ilaahay leeyahay waxa dumarka loo badiyey waxa weeye an tadila, inay halmaanto, ixdaahumaa labadooda midood inay halmaanto ayaa dhici karta, oo fatudkira ama fatudakira, waa laba qiree, ay xusiisiso ixdaahumaa midood alukhraa tan kale ay xusiisiso. Waxaa dhici karta labadii gabdhood waxa weeye in xifdigoodu ay inta yaraadaan midi ay halmaanto, tan kale ay xusiisiso ayaa la rabaa. Hadday midi halmaanto, tan kale inay xusiisisaa la rabaa. Hadday wada xusiistaanna da waa okay. An tadila, inay halmaanto, mar kasta waxaa la rabaa in mucaamaladii aan shaki iyo midna uusa gelin ee labadii markhaati ay dhamaystiran yihiin oo wixii shakilaan lagu markhaati kaco. Marka an tadila, Ilaahay wuxuu leeyahay inay halmaanto ayaa dhici karta ixdaahumaa midood, oo fatudkira ama fatudakira ay xusiisiso ixdaahumaa midood alukhraa tan kale inay xusiisiso, oo waxa weeye xifdigoodii iyo koobidoodii ayaa ka yar ragga. Waxaa dhici karta marka hore waxa la qabanayo soo qabashada koobaad inayba uga dheereeyaan waa dhici kartaa, laakiin sii haynta dambe iyo wixii koobitaankoodii ayay uga yar yihiina laleeyahay ragga. Marka maadaama ay halmaami karaan, Ilahay wuxuu leeyahay laba gabdhood ha soo qaadeen markhaatiga. Hadda allihii abuurta ayaa sidaas leh, ma ahan cid oo nusqaaminaysa iyo xaqiraad iyo midna wax taas ma ahan, waa Ilaahay ogaada. Walaa ya'ba yuusa diidin ashuhadaau kuwii markhaatiga ahaa idaa maa ducuu markii loo yeero yaysan diidin. Haddii markhaati loo yeerto oo la yidhaahdo walaalayaalow kaale waxaan markhaati fura, oo waxa weeye laba maada weeye, markhaati kicidda hore marka hore markhaatiga kaale noo dhagaysta yaysan diidin. Haddii ay dhagaystaanna, haddii maaragtay la yidhaahdo kaale fura maraggii oo ku markhaati kacana yaysan diidin. Waana fardu kifaayo, haddii la helo dad kale oo wixii ka markhaati kaca waajib kasta, qof kasta waajib kuma ahan, laakiin hadday kugu caynowdo waa inaad markhaati kacda. Walaa yaaba yaysan diidin ashuhadaau kuwii markhaatiga ahaa idaa maa ducuu marka loo yeero, oo markhaatigii inay qaadaan marka hore oo ay dhagaystaan iyo inay gutaan labadaba midna yaysan diidin, taxamulkii iyo addihii intaba. Ilahay wuxuu leey walaa tas'amuu hadaalinina haka nooginina an taktubuu inaad qortaan hu xaqi sagiiran ha yaraado ow kabiiran ama ha badnaadee ilaa ajalihi waqtigiisa laga gaaro inaad qortaan haka daalinina. Xaqa daynka qora, maxaa yeelay hadhow isqabqabsiya imaan kara. Daynka qora ha ka daalinina Ilahay leeyahay. Walaa tas'amuu ha daalinino ha nooginina an taktubuu inaad qortaan hu xaqi sagiiran mid yar ha ahaado aw kabiiran mid badan ha ahaado ilaa ajalihi waqtigiisa laga gaaro ilaa inaad qortaan ha ka daalinina. Hadhow si aan la isu qabqabsan oo ummaddu aysan isu dhibsan oo aan la isu nicin. Dhalikum kinas oo ah inaad wixii qortaan ayaa aqsadu cadaalad badan cinda Allahi ilaa agtiisa, taasaa cadaalad badan.
Hadhow wixii waa cad yihiin, waqtigii waa cad yahay, dhaqaalihii intuu la ekaa waa cad yahay. Waaqwamu ayadaana u qumitaan badan lishahaadati, markhaatigiina ayadaa u qumid badanoo waxa weeye sugid badan, ku qancid badan. Ha, wa aqwamu ayadaana u qumitaan badan lishahaadati, marag furidii, oo wixii markii ay qoran yihiin taasaa sugidii iyo caddayntii ku sii badan. Waayahay. Wa adnaa taas ayaana u dhow allaa tartaabu inaadna shakin, xaqii intuu yahay inaadna ku shakin, waqtigii inaadna ku shakin, adinku inaadna kala shakin, hebel wuu idafirayaa inaadna dhihin, wuu ikhayaanayaa inaadna dhihin. Wixii mar hadday waqtigii iyo lacagtii iyo wixii oo dhan qoran yihiin, shaki meesha waa ka baxaya. Ha, marka qorta waadnaa taas ayaa u dhow allaa tartaabu inaadna shakin. Ilaa an takuuna, markaan waxaa la sheegayaa mar aan qorid loo baahnayn. Ilaa an takuuna inay ahaato ma ahana tijaaratun ganacsi, tijaaradaasoo xaadiratun taagan oo hadda la kala qaadanayo, tudiiruunaha inaad wareejinaysaan baynakum tijaaradii baynakum dhexdiina aad kala wareejinaysaan oo aad isku wixii hadda inta kala gadataan kala qaatanaysaan inaad maaragtay qortaan uma baahnidin. Marka taas ilaa an takuuna inay ahaato ma ahana tijaaratun ganacsi, tijaaradaasoo xaadiratun taagan waayahay, taasoo tudiiruunaha aada wareejinaysaan baynakum dhexdiina oo isku wareejinaysaan oo kala qaadanaysaan, kala qibdoonaysaan ama kala guddoomaysaan. Ama ilaa an takuuna qiro kale tijaaratan inay tahay ma ahane, waayahay, tijaaradaasoo xaadiratan xaadirahoo taagan oo tudiiruunaha aada wareejinaysaan oo kala qibdoonaysaan tijaaradii baynakum dhexdiina, ganacsi taagan oo kala qibdoonaysaan haddii aysan ahayn hawshu oo hadda dukaanka inta tagtay waxaa ka gadanaysid qor laguma leh mar haddaysaba dayn ahayn, maxaa yeele waqti iyo dayn iyo meesha ma yaalaan. Oo falaysa ma ahaanin calaykum korkiina, falaysa calaykum korkiina ma ahaanin junaaxun dembi allaa taktubuuha inaadna qorin kuma dambaabeysaan. Taas qora la idinma le marka inaadna qorin taas aad hadda kala qaadanaysaan oo aad isku wareejinaysaan kuma dambaabeysaan. Ha, falaysa calaykum korkiina ma ahaanin junaaxun dembi allaa taktubuuha inaadna qorin kuma dambaabeysaan. Waayahay. Wa ashhiduu marageliya idaa tabaayactum markaa wax kala gadanaysaan. Laakiin sida sunnada ah markii wax la kala gadanayo in la markhaati geliyo wey, hadhow si aan la iskugu qabsan. Sidaas ayaa sunno ah. Wa ashhiduu marageliya idaa tabaayactum markaa wax kala gadanaysaan. Ha, waa sunno, waa fiican tahay. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun ruuxii kaatibka ahaa, walaa shahiidun maragina yaan la dhibin, midkoodna yaan la dhibin. Oo waxa weeye wax alaabtii keenideeda iyo soo xaadirinteeda iyo qaabkii oo dhan marnaba dhinac bana yaan lagu dhibin. Ha, oo qofka xaqa iska lehi saaxibulxaqa ahi yuusan dhibin markhaatiga iyo kaatibka karaaniga. Taas waa macne. Ama walaa yudaara yuusan dhibin kaatibun kaatib kii wax qorayay, walaa shahiidun maragi yuusan dhibin qofkii xaqa iska lahaa. Oo markaas waxaa la dhibayaa saaxibulxaqi. Marka marna saaxibulxaqi yuusan dhibin markhaatiga iyo qoraaga, marna saaxibulxaqi yaysan dhibin labadood. Ha, wain tafcaluu haddii aad samaysaan oo markhaatigii iyo kaatibkii la dhibo, ama ahana kaatibka iyo markhaatigu ay wax dhibaan, fa inahu ficilkaasi fusuuqun daaca ka bixid wey bikum adinku idinku yahay. Ha, daacada allah ka baxdeenoo amarkii allah jebiseen, yaan la isdhibinaa la yiri. Marka qofkii amarka alla jebiyana oo amarka alla qaada waayana waa qof daacadii ka baxoo dambaabay wey. Marka fa inahu ficilkaasi fusuuqun waa daaca ka bixid bikum adinka ayuuna daaca ka bixid idinku yahay. Wattaqu llaha ilaahay ka cabsada. Dayntii kala qaadashadeedii, beecii wax kala gadashadiisii, qoridiisii, waqtigiisii, shuhadadoon la dhibin, karaaniyaalkoon la dhibin, saaxibulxaqoon la dhibin, waxa axkaamta aan soo sheegno dhan iyo markhaati gudidii, waxaasoo dhan ilahay uga cabsada. Wayucallimukum allahu, ilaahayna wuu idin barayaa. Ilahay haddaa ka cabsataan cilmi dheeraadaho la duniya ayaa ilaahay idin siinayaan. Oo cilmigii qaybna waa iktisaabi, qaybna waa hibo xagga Allah. Qofka haddii uu ilaahay ka cabsado cilmi dheeraaduhuu siinayaa oo fahamku u sii furaya. Laakiin haddii ka kale wixi uu shaqaystay ayuu helaya markaas. Ha, Intii uu bartay. Wallahu Ilaahay bikulli shayin wax kasta caliimun alla og waaye. Ha qaabka a mucaamaloonaysaan ayaana ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo soo sheegay haddii oo maaragtay dayn wax lagu kala gato in markhaati loo yeelo oo la qoro. Ha waa yahay, maantay maba la helinba, safaraaba dadki ku jiraan, ayagoo safar ku jiray wax kala qaateen, waa la waayay cid wax u qorta. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa masale kale oo fiqiga loo baahan yaho, rahan ayaa naloo sheegaya, rahantiyaa nala baraya. Inaad qofka curaan siidid oo rahan aada siidid haddaad wax ka gadatay adinkoo safara aa banaan. Wain kuntum haddii aad tihiinuu leeya Ilaahay calaa safarin, safar waddada ayaa haysaan, oo walam tajiduu aadna helin kaatiban karaani, qof idin qora wax, faruhunun rahan ayaa waajib ah, rahantaasoo maqbuudatun la guddoomayo, lakala qaadanayo, ama farihaanun labadaba rahan ayaa waajiba maqbuudatun la kala qaadanayo, oo waxa weeye rahan ayaa la iska rabaa. Waxa weeye marka haddii safar aad tihiin rahan ayaa isi sii kartaa. Waxaad dhihi kartaa qofkan macnaha laptopkaygan u qaada rahan, ama maaragtay xoolahaygan rahan u hayso. Rahanta macnaheed waxa weeye qofka haddii waktigii daynka lagu ballamo la gaaro ee uu gudi waayo, ninkii oo rahanta qaatay shaygaas inuu gato ayaa u banaan. Farihunun rahan ayaa la rabaa, la dhiibayaa, maqbuudatun lakala gudanayo. Marka haddii aan safar nahay ee aan la helayn qof wax qora ayaa rahan la iska rabaa, ha Ilaahay yiri. Ka waran haddii aan musaafir la ahayn? Ayada lafteeda sunnada nebiga waxay caddaysay ayadoon musaafir la ahayn in rahanta lakala qaadan karo. Sidoo kale sunnada nebigu waxay caddaysay ayadoo la heli karo xataa qof wax qora in rahan la kala qaadan karo. Ha, rahantu marka waajib ma ahan mar kasta markii safarka ay tahay. Rahan la-aan xataa qofku waa kaaga gadan karaa. Waatan soo socota. Ilahay wuxuu yidhi: wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin, safar korkiis, oo walam tajiduu aadna helin kaatiban ninka raani ah wax idin qora, faruhunun rahan ayaa waajiba maqbuudatun lakala qaadanayo. Ee fa in amina haddii uu aamino bacdukum barkiin bacdan qeyb hadduu aamino, waad is aaminteenoo waxaad tidhi anigu Ilaahay dartiisan kugu aaminaye waa kaa gatay, rahana kaama raba, ii keen waxaygi. Fa in amina haddii uu aamino bacdukum barkiin bacdan qeyb kale hadduu aamino, haddaad is aamishaan, falyu-addi ha guto alladii kii u'tumina la aaminay amaanatahu amaanadiisa ha guto. Ninka la aaminay amaanadiisa ha guto, daynka ka sokay amaanaba dusha ka saaranoo qof muuminoo walaalkiisa aaminay. Falyu'addi ha guto alladii kii u'tumina la aaminay amaanatahu amaanadiisa ha guto, ha iska bixiyo daynkii sidii loo aamina ha guto. Walyattaqi llaha Ilaahayna ha ka cabsado, rabbahu rabbigiisa ha ka cabsado, amaanada ha guto, amaanada ha uga cabsado, oo wixii wakti sidii lagu ballamay iyo sidii lagu kala gatay hawla yimaado ninkaas. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata markhaatigiina ha qarinina. Markhaatigan maanta waxa weeye waa qiritaankiiyo hadda maanta markhaati kaleba ma la samayne, labadii ninoo wax kala gadatay, nina waa daa-in, nina waa madiin. Marka kii daa-inkaa daynta lahaa ayaa wuxuu aaminay madiinkii kii daynta lagu lahaayo, waa ku aaminay ee waxayga ii keenuu yiri. Marka kan madiinka daynta lagu leeyahay qiritaanka hadhow uu qiranayo yuusa qarino, yuusa dhihin waxba iguma lihid. Marka markhaati waxaa looga soo qaaday asagaa laga ogaanaya, waa wax xaggiisa laga ogaanaya. Marka iqraarkaas yuusa qarin, ha Ilahay ka cabsado. Walaa taktumuu ha qarinina raggiina daynta lagu leeyahay ashahaadata markhaatigiyo, macnaha markhaatigan hadda waxaa laga wadaa iqraarkiini aad dayntii qiranaysaan oo aad leedihiin waa run hebel daynu nagu yeeshay waana na Aamina waa siinaynaa, taasaa qarinina Ilahay leeyahay. Waman yaktubha, waman yaktumha, qofkii qariya shahaadadaas oo waxa weeye maanta haddii aad tiraahdid ka faaidaysa alla ilaah cidna kuma ogeyn, rahana kaamuusa qaadan, markhaatina lama samayn, lamana qorin, haddaa is tiraahdid qofkii qariya fa inahu qofkaas aathimun waxaa dambaabaya qalbuhu qalbigiisa, qalbigiisaa dambaabaya. Ilaahay qalbigiiu ka cabiray, maxaa yeele qalbiga waxaa looga cabiray qalbigu waa xibnaha hogaamiyahoodii weeyo, haddii uu hagaago jirka dhan uu hagaagayo.
Qalbigiisa ha dambaabay a Ilaahay leeyahay. Ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh waidaa fasadat fasada aljasadu kuluh alaa wahiya alqalb, watuu nabigu le alayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii qariya fa inahu qofkaas aathimun, waxaa dambaabaya qalbuhu, qalbigiisa, jirkiisa dhaan dambaabaya loo jeeda. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaana caliimun alla og weye, oo Ilaahay waa og yahay qarinta, Ilaahay waa og yahay dayntii, waxa dhan alle waa og yahay, hadhowna ku abaalmarinaya oo ciqaaba u dambeeya qofkii sidaa yeela. Lilahi, Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan axkaam badan uu nooga soo sheekay, salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo beecii iyo ribadii iyo jihaadkii iyo axkaamtii dumarka iyo dalaaqii iyo arrimihii qoyska, waxyaalo badan, xaydkii axkaamtiisa, axkaam aad u fara badan ayaana lakaga soo sheekeeyey, oo ribadii iyo dayntii iyo rahantii iyo kulli ay u dambeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaas nooga soo sheekeeyey ayuu wuxuu noo sheegayaa inuu Ilaahay koonkan oo dhan iska leeyahay, siduu doonana ugu tasarufayo. Ilaahayna inuu dadkiisa muuminiinta u hogaansamana u dhaafayo, oo axkaamtaas faraha badan la yimid. Lilaahi, Ilaahay baa iska leh, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku dhex sugan. Ilaahay baa iska leho, asagaa abuuray, asagay addoommo u yihiin, asagay milki u yihiin. Wain tubduu, haddii aad muujisaan, maa fii anfusikum, nafafyaalkiina waxa ku dhex sugan haddaad muujisaan, aw tukfuuhu, ama aada qarisaanba, qalbigiina waxa kusoo dhaca haddaad muujisaan oo samaysaan ama aada qarisaan oo aad idinku iskula sheekaysataan, yuxaasib wuu xisaabayaa, yuxaasibkum wuu idin xisaabee, bihi shaygaas Allahu Ilaahay, Ilaahay baa idin xisaabaya. Fayakfiru, Ilaahay wuu dhaafayaa, liman yashaau, qofkii uu doono u dhaafayaa, wa yucadibu, Ilaahayna waa cadaabayaa, liman man yashaau, qofkii uu doono. Ama fayakfir alla dhaafee, liman yashaau, qofkii uu doono u dhaafee, wayucadib man yashaa, qofkii uu doonona ciqaabe alle. Maadaama koonkan o dhan alla iska leeyahay, wallahu Ilaahayna calaa kuli shayin wax kasta qadiirun alla awoodo weeye. Xisaabkaasaana kamida inuu idin xisaabayo. Marka waxaa la yidhi aayaddan markay soo degtay ee Ilaahay uu yidhi wixii naftiina ku sugan Ilaahay waa og yahay, haddaa muujisaan iyo haddaa qarisaanna waa laydin xisaabayaa, ayaa asxaabtii waxay yidhahaan rasuulka Ilaahay ow, wax aan awoodnaa nala faray waa la nimid, waxaanan awoodina hadda nala faray oo ah xataa qalbigeena waxa ku jira annagu ma xisaabi karno, ma awoodi karno. Markaasaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma waxaad doonaysaan sidii reer Bani Israa'iil ay yidhaahdeen inaad tidhaahdaan oo aad tidhahdaan samicnaa wa casaynaa? Saa ha dhihinine, Ilaahay baa qur-aankan soo dejiya, amarkaana nasaare, samicnaa wa atacnaa idhaahda, waa maqalnay waana adeecnay, taagtiinana socda. Sidaas marka ay yidhaahdeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ay aamana yidhaahdeen a Ilaahay aayadahan soo dejiyo. Ilahay wuxuu leeyahay labadan aayadood oo u dambeyda suuratulbaqara nooga sheekeynaya. Labadan aayadoodna waxa weeye, waxaa le nabigu fadaa'il badan uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, xataa qofkii habeenkii markuu seexanaya akhrista inay habeenkii salaatuleilka ka kaafinayaan waa la sheegay, inay sharti ka kaafinayaan waa la sheegay, kafataah uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka aayado aada u fara fawaa'id badan wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay isagoo arrintaas ka hadlaya, aamana rasuulu, rasuulkii Maxameda calayhi salaatu wasalaam waa rumeeyey, bimaa kii ayuu rumeeyey, unzila lasoo dejiyey, ilayhi nabiga loo soo dejiyey, min rabbihi, alla allihiis xaggiisa looga soo dejiyey. Wixii xagga rabbigiisa looga soo dejiyey Nabi Moxamed waa rumeeyey. Haye, waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa rumeeyeen, mu'miniintuna waa rumeeyeen. Nabi Maxamed waa rumeeyey, mu'miniintuna waa rumeeyeen, lakin iimaanku waa sii kale heer sareeya. Cilmulyaqiin iyo xaqulyaqiin iyo waxa weeye waa sii kale leeyihiin, caynulyaqiin iyo nabiga iimaankiisu waa ka sarreeya imaanada kale. Wlmu'minuuna, mu'miniintuna waa rumeeyeen, kullun mid kastaahi aamana waa rumeeyey, oo mu'miniinta iyo nabigaba way rumeeyeen, billahi Ilaahay ayay rumeeyeen. Alla waajib alwujuuda inuu yahay, sifo kastoo wanaagsan uu leeyahay, sifo kastoo xun ka mustaxiil tahay. Wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisay rumeeyeen, wa kutubihi, kutubta allay rumeeyeen, wa rusulihi, rusushiisay rumeeyeen. Waa afar ka mid a arkaanuliimaankii lixda ah. Ayagoo leh laa nufariqu, ma kala saarayno, bayna axadin mid oo min rusulihi, rusushiisa ka mid a, alla rusushiisa ka mid a. Rususha alloo dhan ba waa rumayna, rususha alloo dhan ba waa rumayna, ma kala geynayno. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, samicnaa, waan maqalnay, Maqal oo aqbal wataan maqalnay, wa atacnaa waana yeelnay, Ilaahay waa u hoggaansanay. Qofraanaka Ilah dhaafitaankaagaan ku weydiisan, dhaafitaankaan ku weydiisana. Rabbanaa allehenow, wa ilayka adiga ayaana almasiiru ahaashuu kuu sugnaado, maalinka qiyaamo adiga ayaa naloo soo kaa xashrinayaa. Qofraanaka dhaafitaankaan ku weydiisanaa. Rabbanaa rabbigeenow, wa ilayka adiga xaggaaga ayaana almasiiru oo ahaashahu iyo laabashada u ahaata, adiga xaggaaga la isku imaanaya maalinka qiyaama. Intaas marka Ilahay nooga sheekeeyey oo Ilaahay caddeeyey nabiga iyo muuminiinta inay u hoggaansameen, xataa wixii la yidhi Ilaahay waa ogyahay wixii aada muujisaan waxaa qarsataan ee aysa awoodin, xataa markay yidhahdeen samicna wa atacna, Ilaahay aayaddan dambe soo dejiyo tii hore lagu nasakhayo, oo Ilaahay uu leeyahay cid kasta wixi ay awooddo kaliya ayaa lagu kalifaya, waxaad awoodin lagu kalif mahayo. Adiga adinka waxaa laydinka rabay inaad samcan wadaacan tidhahdaan, waana tidhahdeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay laa yukalifu allahu, Ilaahay ma kalifo nafsa naf ilaa wuscahaa, taagteeda iyo tabarteeda maahane iyo awoodeeda wax ka maahane, wax kale laguma kalifo. Ilaahay naf kasta wuxuu ku kalifaa waxay awoodo. Marka waxaa laydin dirayaa haddaa muuminiintiin waxa weeye intii aad awoodaan. Laydin dhihi maayo wixii qalbigiina kusoo dhaca ama muujiya ama qariye waa laydinka raba, waa laydin ciqaabaya ama waa laydinka ajarsiinaya, laydin dhihi maayo. Waxaa awoodaan hadda laydinka raba. Laa yukalifu llahu, Ilaahay ma kalifo nafsa naf ilaa wuscahaa, tabarteeda iyo taagteeda maahane wax kale Alla kuma kalifo. Intii ay awoodo ayaa Alla ku kalifaa. Lahaa nafti waxaa u ahaaday maa kasabad, waxay shaqaysato, wixii khayr ahay shaqaysato ayay helaysaa. Wa calayhaa korkeedana waxaa ahaado loo ciqaabayaa maktasabad, waxay soo shaqaysatay. Lahaa laamka nafci weeyo, qofku wixi uu khayrhu helay wey. Calaana wa calayha a la yidhi waa dhib oo waa wixii dembi ku ah. Marka lahaa naftaasi waxay leedahay maa kasabad, waxay soo kasbatay. Wa calayhaa korkeedana waxaa ahaaday oo loo haystaa maktasabad, waxay shaqaysatay. Ilaa dhowr duco ayaa Ilaahay aayadda dhammaadkeeda noogu sheegaya oo Ilaahay inaan ku barina ay tahay. Ilaahay wuxuu leeyay waxaad tidhaahdaan rabbanaa ilaaheeniyow laa tu'aakhidnaa ha noo qaban in nasiinaa haddii aan halmaano aw akhta'naa ama aan gafno. Haddaan sidii saxda ahayd ag marno ee halmaan ama kama aan ku ag marno, Ilaahu ha noo qaban. Ilaahayna waa ka yeelo ducooyinkan soo socdoo dhan waxaa la warinayaa markii ay mid yidhaahdaanba in Ilaahay uu lahaa waa yeelay. Nabigu waa tula calayhi salaatu wasalaam, in Allaha tajaawaza can ummatii annisyaana walkhata'a wama stukrihu calayhi, aw kama qala sal alla alay wasalam. Ilahay ummadayda wuu ka cafiyey halmaanka iyo kamaa iyo wixii lagu qasbay, looma qabsanayo. Rabbanaa ilaaheniyow laa tu'aakhidnaa hanoo qaban in nasiinaa haddii aan halmaano aw akhta'naa ama aan gafno, oo wixii saxda ah aan ag marno ayadoo noo ka ah kama ama halmaan. Rabbanaa ilaaheniyo walaa taxmil ha saarin calaynaa korkeenna isran culays, Ilaah dusha ha naga saarin, kamaa xamaltahu culayskaas sidii aad u saartay cala aladiina kuwii dushooda min qablina annaga naga horreeyay. Ilaahow sidii dadkii hore aa culays dusha uga saartay, Ilaahay ow annaga dusha culays ha naga saarin. Oo dadkii hore culayska la saara wuxuu ahaa hadday dembi galaan toobadoodu dil ayay ahayd. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, waa tii aan soo marnay. Ree Yahuud waxaa la yidhi isdila, taasaa toobadkeen u ahayd. Haddii najaasa gaarta meeshaas inay gooyaan ayay ahayd. Zakadii xoolahooda afar meelood markay u qaybshaan meel inay dhiibaan ayay ahayd. Marka culays la saaray ahayd. Marka rabbanaa ilaaheniyo walaa taxmil ha saarin calaynaa korkeena isran culays kamaa xamaltahu culayska sidii aa u saartay cala aladiina kuwii min qablina annaga naga horreeyay. Ilahu sidaasoo kale culays ha noo saarin, ma awoodna. Waa ducadii labaad. Rabbanaa ilaaheniyo walaa taxmil walaa tuxamilnaa ha nagu xambaarin oo ha nagu kalifin maa laa daaqata wax aan awood lana annaga noogu sugnaanin bihi kaas, waxaanan awoodin Ilaahu ha nagu kalifin. Oo waxaa ka mid a in lagu yidhaahdo qalbigaaga wixii soo gala ha yaraane ama muuji ama ha muujina waa lagu haystaa. Ilaahu ha nagu kalifina leeyihin. Rabbanaa ilaahena walaa tuxamilna, Ilaahow ha nagu kalifin oo ha nagu xambaarin maa laa daaqata wax aan awood lana annaga noogu sugnaanin bihi kaas, waxaanan awoodin Ilaahu ha nagu kalifin. Waa ducadii saddexaad.
Ducadii afraad, wacfu canna, ilaahu iska kaana cafi. Cafisku waxa wixii oo la tirtiro, laga tirtiro waraaqahay ku qorayn, ilaahu naga tirtiro na cafi. Waqfir lana, ilaahu noo dhaafo dembigeenii ka astur indhaha bini aadanka. Wacfu canna waa ducadii afraad, waqfir lanaana waa ducadii shanaad. Ha, ilaahu noo dhaafo indhaha bini aadanka ka astur. Warxamnaa, ilaahu noo naxariiso, ziyaado nicmo ziyaadaha noogu tafadul. Ha, waa ducadii lixaad. Anta adigu mawlaanaa, annaga boqorkeenna ayaa tahay, ilaahu ee noo naxariiso. Anta adigu mawlaanaa, boqorkeennaa tahaye, fansurnaa, ilaahu noo hiili, cala alqowmi, dadkiina nooga hiili, alkaafiriina, gaalada ahaa, gaalada oo dhan ilaahu nooga hiili oo noo gargaar. Maxaa yeele boqorka waxaa ka mid ah sha'nigiisa inuu dadka uu u taliyo boqorka yahay inuu cadowga uga hiiliyo. Marka ilaahu noo hiili, warxamnaa, ilaahu noo fansu, wacfu canaa, ilaahu nacafi, wakfir lanaa, ilaahu noo dhaaf. Wacfu canaa, nacafiyo, dunuubteena ka tirtir waraaqihii. Wakfir lanaa, ilaahu noo dhaafo, bini aadamka ka asturo aan nala arkin. Warxamnaa, ilaahu noo naxariiso, raxmad dheeraada nasi. Anta adigu mawlaana, boqorkeenaa tahaye, fansurnaa, ilaahu noo hiili, cala alqowmi, dadkii nooga hiili, alkaafiriina, gaaloobay. Suurat lbaqara ayaan dhamaynay. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwii qur-aanka raaco, rumeeyo, ku dhaqma. Ilaahay kuwii la aqbalo ilaahay hanooga dhigo. Toddobadaas duco oo la ajiibo ayaa lagu soo khatima suuraddii, oo waa toddoba duco maqbuulaho. Waxa weye rabbanaa laa tu'aakhidnaa, tan waa tan koobaad. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran waa tan labaad. Rabbanaa walaa tuxamilnaa waa tan saddexaad. Wacfu canna waa tan afraad. Wakfir lanaa waa tan shanaad. Warxamna waa tan lixaad. Fansurnaa cala alqowmi alkaafiriina waa tan toddobaad. Marka ducaayinkaasaa muuminiintii la amray markii axkaam fara badan loo soo dhiibay oo ay u hoggaansameen, haddana inay ilaahay u tadarucaan ay isu dhiibaan, taas ayaa suuraddu ku dhamaatay. Intaas ayaan casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.